Asalaamu calaykum asdiqaayaal jamiilina, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxanaheenii Ditoorkii Dhagaxa qaybtiisii saddexaad. Fadlan saaxiibada channelka cusubta subscribe noo saar, hadda horna la joogta like nagu dhiirigeli. Maanta war badan ma geli karno, haddaba si gudagalna taxanaheenii. Xalqadii hore waxay noogu soo gabagabowday saddexdii dhalinyarada ahaayeen oo heleen biyo diiran, ayagoo rabaan inay sameeyaan baaruud ama wax ay ku dilaan ninkaasi awooda badan. Hadeertaan Tenju iyo sidoo kaleento Yuzuriha waxa ay galayaan biyaha ayagoo qubaysanaya. Yuzuriha waxay su-aal weydiin doontaa Tenju, iyadoo ku dhihi doonta Tenju, 370 sano ka hor intaynu dhagax naqanin, adiga maxaa ii sheegi rabteena? Isaga waxaa xusuusanaya maalinka wax u sheegi rabay, markaas wuxuu isboojeynaya, wuxuuna ku dhihi doonaa waan kuu sheegayaa, laakiin waa markii aan ilbaxnimada dib usoo celino. Waayahay ayay ku dhihi doontaa, marka hore baniaadamka aan badbaadino. Sinku waxa uu soo aruurinayaa saddex shay oo ku sameyn karo baaruudda. Shayga koowaad waa biyihii badda, shayga labaadna waa dhuxul ay shitaan, shayga saddexaad waa daawada calciumka, waana shayga ugu dambeeyay. Kadibna waa uu isku dardarayaa isagoo saaxiibkiis uu la yaaban yahay. Ugu dambeyn waxa ay u baahanayaan in yar oo sokor ah, wayna ku darsanayaan. Kadibna Tenju waxa uu dhahayaa tijaabada ayaan sameynayaa. Intuu dhagax qaatay wuxuu rabaa dhagax kale oo baaruud saaray in uu ku dhufto, laakiin saaxiibadiisa waxay ku dhihi doontaa midaan qarax ayay sameynaysaa ee naga daa. Laakiin saaxiibkiisa Sinku waxa uu ku dhihi doonaa qarax ma sameynayso, waxaan u baahannahay annaga haddii waxa aan ku dhufano cabaar kadib wax ay qarax sameynayso, laakiin uma baahani wax markii aan ku dhufano isla markii qarax sameynayo, taas anaga ay dhibaato noo geysanaysaa. Kadib Tanju waa uu ku dhufanaya, way kala cararayaan, qarax ayayna sameynaysaa bahashi. Kadibna Sinku waxa uu dhahayaa run ahaantii isku daygan waa mid lagu guuleystay, aniga wax walba aan sameynaya waa wax ii muuqdo. Yuzuriha hadeertan waxay dhihi doontaa Sinku, adiga ma waxaa rabtaa Tsukasa inaad dishid? Laakiin Sinku waxa uu dhahayaa maya, aniga Tsukasa si degdeg ah inaan ku dilo ma rabo, marka ugu horeyso wadaxaajood ayaan la sameynaya oo ila heshiiya ayaan dhahaya, wadaxaajoodka kadibna waan dili doonaa weliba si macquul ah. Tsukasa wuu soo cararaya isagoo ku fakaraya dhalinyaradan in ay ku fakarayaan inay isaga dilaan. Waxa uu rabaa barta uu ku arkay in uu ku dilo. Isla mar ahaantii dhalinyarada hadeertan waxa ay daminayaan qaacii ka dhashay qaraxii ayaga ay sameeyeen si aanu Tsukasa usoo tixraacin. Isla markiiba Yuzuriha waxay arki doontaa meel hood oo duurka ka mid ah oo qiicaya. Kadibna waxay ku dhihi doontaa dhalinyar halkaas la fiiriya. Waxay ogaanayaan hadeertan Tsukasa inuu isticmaalaya qaac. Sinku intuu qoslayo dhahaya qorshahan wuuba iga maqnaabo, hadeertan anigan qaac ayaan daaraya. Kadibna Tsukasa wuu soo arkaya, isaga ayaaba noo imaanaya. Isla mar ahaantii waxa uu bilaabaya qaac inuu daaro. Tsukasa hadeertan waa uu soo cararaya isagoo isleh Sinku afar fikrad ayuu hayay, keliya saddex ayuu isticmaalay markii aan wada joognay. Fikradiisa afaraad waa midii aniga igu dili lahaa oo baaruuda ku sameyn lahaa oo keliya. Kadibna waxa uu arki doonaaba qiicii ay ayaga daarteen. Wuu soo cararaya, waxuuna arkayaa Yuzuriha oo meesha qoryo ka aruurinaysa. Kadib gabadhan ayuu afduubanaya. Wuxuu u tegayaa Sinku isagoo ku dhahaya gabadhan waa dilaya, haddii kaleento waa inaa isiisaa fikradii afraad adiga ah lahayd. Sinkuna wuxuu ku dhihi doonaa aniga marnabo lagama yaabo inaan ku siiyo fikradeeda, waxaa doontid samee. Wuxuu ku dhihi doonaa haddaba saaxiibkaa gaclisiis waan dili doonaa. Isagu wuxuu dhahay aniga saaxiibkii ayaa ii daran, gabadhan waxba igama gelinba, weliba isagoo isboojeynaya oo been ay ka tahay hadalkaasi. Isla mar ahaankii Tsukasa gabadhan wuxuu ka jarayaa timihii oo dhan, ayadan way qaylinaysaa. Wuxuuna dhihi doonaa adigii saaxiibkaaba labadiina uu oynaya, waxaad duugi doontaan gabadhan, haddii kale fikradaas waa inaa isiisaa. Sinku hadeertan xaaladda aad ay ugu xuntahay, waxa uu sameynayana ma garanayo. Isla mar ahaantii Yuzuriha waxa ay qoorta saaran doontaa mindidii uu watay Tsukasa, iyadoo ku dhihi doonto Sinku ku baryaa xogtaa siinin, haddii kale aniga mididan ayaan isku qali doonaa. Isla markii Sinku wuxuu dhahay hadeertan maxaan kuu sameeyaa hee saaxiibow? Tsukasan wuxuu dhihi doonaa haddii aad iga qarisid iska jir, adigii gabadhanba waa idin dili doonaa. Tenju masaakiinka arrinkaas waxuu kama ogoba, qoryihiisa oo iska guranaya. Tsukasan waxa uu kala tuuraya Yuzuriha. Kadibna Sinku waxa uu dhihi doonaa barashadeedii koowaad ee sayniskaygii ilaa ay dhalinyarnimadeeda qaangaarkaygii, aniga waxaan ahaa qof ku raaxaysanaya sayniskiisii, waxaana ii sameeyey sayniskayga bulsho fara badan iyo saaxiibo ay jecel. Mar walbana waxaan jeclaa ama waan ku hami weynaa dalkayga iyo dadkaygaba inaan ku difaaca sayniskaygii. Marnabo lagama yaabo anigoo aqoon leh inaan aqoonteyda dadkayga aan ku baabi'iyo, waan ku badbaadinayaa oo keliya. Hadeertan Tsukasa waxa uu dhahayaa haddaba saaxiib hadalkaaga haddii uu sidaas yahay isku diyaari in aan kugu naxariisto, yacni dhimasho naxariis leh ayaan ku dilayaa, geeri naxariis leh ayaad dhiman doontaa. Isla markii Tenju hadalkooda kor ayuu ka maqlayaa, qoryaha ayuu fardhinayaa, wuuna soo cararayaa. Hadeertan Tsukasa mididiisii waxa uu la dhacay Sinku.
Yuzuriha waa ay qaylinaysaa. Sidoo kaleentana Senku isagoo dhulka kusii dhici rabo saaxiibkiisa Tenju ayaa soo cararaya. Markii uu qabtay saaxiibkiisii, nafba kuma jirto. Labadooda waxay bilaabayaan inay aad ay u ooyaan. Sidoo kaleentana Tsukasa waxa uu dhihi doonaa, doqomo ayaa tihiin adinka, sababtoo ah dadkana hadeertan u dagaalamaysan haddii ay booskiina ku jiri lahaayeen waxay aniga ila noqon lahaayeen saaxiibo. Sidoo kale idinkana cid idin badbaadisa meedan heli lahayn. Hal mar ayuu cabsanaya Tsukasa, gadaashiisa ayuu soo fiirinayaa, sababtoo ah Tenjugan isaga uu qaladkan uu ka galay saaxiibkiisana uu ka dilay aad ayuu u xanaaqsan yahay, wuxuuna ka baqayaa wax waali ah inuu sameeyo Tenju. Isla mar ahaantii Tenju waxa uu dhigayaa meydkii saaxiibkiisii Senku, waxa uuna soo qaadanayaa isagoo xanaaqsan dhagaxii weynaa, isagoo raba baaruudda in uu qarxiyo. Laakiin gaclisadiisa Yuzuriha waxay ku dhihi doontaa, may Tenju, ha sameynin sidan, sababtoo ah saaxiibkeeni Senku ballan ayaan ka qaadnay, taasoo ah dhagax inaan baaruudda dhulka ugu dhufanin, ee sidii isaga uuna faray ayaan sameynayna. Isla markii Tenju dhagaxiisa kor ayuu u tuurayaa. Sidoo kaleentana gabadhan lagu magacaabo Yuzuriha ayadana waxa ay soo qaadanaysaa baaruudda, kor ayay u tuuraysaa ayadana dhagaxa. Markii uu baaruudda ku dhacana qarax ayay sameynaysaa. Waxay u malaynayaan Tsukasa inuu dhintay, laakiin muusan dhimanin Tsukasa, dharkiisa oo keliya ayuu jeexjeexmay, wuxuuna dhahayaa, midaan macquul maaha, wax walba idinka aad samaysan. Isla markii Tenju waxa uu qaadanayaa meydka saaxiibkiisii, meesha oo dhan way isaga carareen ayagoo ku cararaya duurka. Kadibna roob ayaa soo daaya. Tsukasana waxa uu dhahayaa, midan macquul idin ma ahan, adinka waad u naxariisateen dadka, laakiin hadeertan ma jirto cid idin naxariisanaysa, wax saaxiibana garabkiina ma joogo, saaxiibkiinana waa uu dhintay, yacni dhakhtarna ma haysataan oo idin sameynaya badbaado. Isla mar ahaantii Tenju iyo sidoo kale Yuzuriha waxay saaxiibkooda geynayeen meel fog. Tenjuna waxa uu bilaabayaa saaxiibkiisii wadnaha in uu riixriixo, yacni uu u sameeyo gargaarka degdega ah. Waa ka xumahay, waxa uu u maleeyaa saaxiibkiis keliya in uu suuxay uuna nool yahay usoo kici doono. Saaxiib, muuqaalka hadaa weli like saarin, like saar. Sidoo kaleetana fikradaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Adiga maxay kula tahayna, Senku hadeerta miyuu dhintay mise waa uu badbaadi doonaa? Sidoo kaleetana saaxiib, haddii uu Senku dhinto, lacala ma laga yaabaa ninka lagu magacaabo Tenju, Senku saaxiibkiisa, in uu bedelo booska saaxiibkiisii, uu noqdo saynisyahan weyn, uuna badbaadiyo caalamkan? Ma laga yaabaa ninka lagu magacaabo Tsukasa inuu isaga dilo, adduunkanna uu ka kaxeeyo si uu u badbaadiyo dadka? Haddaba saaxiib macaan, muuqaalkeena maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sida adiga fikradaada ay tahayna hoos nagula wadaag. Sidoo kaleetana saaxiib, Instagramka hoos aan soo dhigayo fadlan ii booqda. Waxaan u baahanahay Instagramkaas inaa follow dhahdaan. Waxaan rabaa muuqaalo yaryar in aan soo dhigo idinka idin anfici doono haddii Ilaahay raali ka noqdo. Meel dheer gaarsiiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale saaxiib macaan, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtayna sida hore kuu sheegaba like nagu dhiirigeli. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale inta ugu kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.